Magaalada Kismaayo ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo golaha wasiirada ee dhowaan uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Kulankan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey ururka haweenka ee Jubbaland, waxaana si gaara loogu taageerayay wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xafladan lagu taageerayo xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha ayaa dadkii ka hadlay waxay dhammaan ka codsadeen xildhibaanada dowladda federaalka ee Soomaaliya in ay ansixiyaan golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre.
Maadaama ay soo qabatay xalfadaas wanaagga badan leh, munaasabadda badan leh, sharafta badan leh, maadaama ay soo qabatay, waxay u soo qabatay haweenka Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaanu ugu hambalyaynaynaa hambalyo, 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 mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo, mar.
Maanta waa farxad weyn, farxad aad iyo aad aan u hambalyaynayno wasiiradda haweenka ee federaalka ah uu doortay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, yaa kuu sheegay? Yaa ku baray? Waa qof aan aad iyo aad u naqaano. Aniga shaksiyatu 18-ka gobol ee Soomaaliya bay ku jirta dadka aan focal pointiyada oga ahayn. Waxaan leenahay ishuu ka tuuray, wuu haleelay. Dadkaa dooratayna waxaan leenahay waa iyadoo kalean leenahay. Wasiiradda waxaan leenahay soo dhawow, sidaadii aad noo qaadi jirtay ilaa Jabuuti, ilaa Nairobi, ilaa muxuu ahaa ii sheeg Kambala, inaad haweenka Soomaaliyeed ugu shaqayso. Khaasatu haddana waxaan siin leeyahay haweenka Jubbaland si gaara u fiiri.
Wasiirka wasaaradda arrimaha qoyska iyo xuquuqul insaanka Jubbaland, Murwe Qamar Deeq Khaliif, iyo Xaliimo Faarax Godane oo madax ka ah hay'ad u dooda xuquuqda haweenka ayaa ugu dambeyntii kulankan ka hadlay.
Waxaan oo fantaasina laguma dhigaynin, sababtana waxay tahay darajada aad qabatay iyo xukunka weyne laguu dhiibay ayaa lagaa rabaa inaan annagana ku taageersannahay, adigana aad cadli la timaado, aadan noqonin sidii dadkii hore kale fadhiyada Xamar un jooga aadan noqon. Ee aad noqoto gabar Soomaaliyeed oo waxaa loo dhiibiyo xukunkeeda uu yahay inay gabdhaha Soomaaliyeed, dowladda federaalka Soomaaliya ayaad wasiir u tahay, meel kastoo ay gabdhaha, annagana dowladda federaalkan ka mid nahay, gobollada Soomaaliya, 18-ka gobol ee Soomaaliya ayaad wasiirka haweenka iyo qoyska u tahay. Xil weyn waaye, mas'uuliyad weyn baana ku saaran. Annaga waan ku taageersannahay oo waad noo jeedaa, adiga taageeradaadii baanu u baahannahay. Sida ugu dhaqsaha badanna waan kugu baahannahay in aad gabdhaha Soomaaliyeed ee Jubbaland jooga iyo wasaaradda haweenka aad wax weyn u qabato.
Xasan Khayre oo noo doortay, maxay ahayday, noo doortay oo noo soo magacaabay Deeqa Yaasiin Xaaji Yuusuf, noo soo magacaabay, uu ogaaday inay khibrad u leedahay 26dii sano ay ku dhex jirtay haweenka Soomaaliyeed, meel kastoy ku duruufaysan yihiin iyo meel kastoy taagan yihiin iyo meel kastoo horumar loogu samaynayo iyo meel walboo capacity building loogu samaynayo inay taagnayd ayuu markhaati ka ahaa. Maantana waxaan leenahay waa cusub ayaa noo baryay haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed. Annaga gaar ahaan Jubbalandna kumaanaan taageerin qabiil, kumaanaan taageerin wax kale, waxaan ku taageernay aqoonteeda, khibraddeeda, naxariisteeda iyo sida ay maaragtay ay u tabaabushayso, ay ugu taagan tahay mar walbo haweenka Soomaaliyeed, sida ay ugu taagan tahay. Xafladan quruxda badan ee aadka iyo aadka loo soo agaasimay waxaa iska kaashaday wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Jubbaland iyo hay'adda SWSO oo aan anigu hogaaminayo oon maamulo ka ahay. Taasina.
Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.